Guuradii Arare oo sitimaankan gudaashii maalinta Khamiista la qabado doono oo la qabado doono Maylaray Baydhabo City Park waay. Runtii taariikhdan mar walba in la xuso ciidan faylata siisan ku warqabtaan wadankan walaha maray dhibaato tiinka doranaytay marta. Markii dowladdii Siyaad Barre burburtay 1990kii la dareertan walaha weeraray jabhado oo dadka deegaankan ahayn oo haniiduuli oo fadaayaan intay deegaankan qobsadaan. Wala kumid ahaydtay jabhaddii inkoraytay biladkan qobsatay SPM iyo leerahay Somali Patriotic Movement lan Axmed Cumar Jees leerow iyo wedi. Marlamaad haddana walaha niiduulay jabhad leerow SNF oo runtii yeena haytay may leerahay jabhad oo may leerahay xasuuq weyn ku jeysatay deegaanadan Koonfur Galbeed. Siisan ku warqabtaan Baydhowna Limbi Madiinatul Mowt ama City of Death ama magaaladii dhimashada Limbi. Markii dadkii bakaaro laku gubi, xoologyo laku dhacay, 300,000 oo qofa noo dhimatay. Ka bacdi haddana walaha niiduulay niman Salbalaar leerow oo Galmudug ku kooy yaa niiduuleen deegaankan qobsadeen 5 sano iyo dadka gumaysadaayeen ilaa Xudura qobsadeen heer wala la deelay may leerahay dadka intii la dhiig laku wada miirada iyo 40 qof 50 qof lanisay dhiig laku miira dhiijo markii la miira kabacdi haddana la didilay dada mundulli laku gubi Bakool dada may leerahay maana yacli liin dhamaayo kufsi in walbadana jareen. Saas daraadee ummadan walaa in surumay xaquuqdiyo iyo may leerahay dagaal galay dad leerow Arare. Arare siisan ku warqabtaan walaalaka aasaasay magaalada Xudur ka bacdi Jafay la kooy ka bacdi 5 sano waa lama aagahayd saddex aagahayd Haabara Dhangoog iyo may leerahay Dhiila leerahay miilasa may leerahay ciidamo ilaa 4000 oo ciidan ah iyo laka diyaariyay dadkii wadanka qobadi oo deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaan garanta ka dhiki dadkii Arare haayeen dad yaraa bilaaway dadkaas hadduu kulli ma nool dhimada markun taariikhdiyo in la xusu waayo maalinta berita ena Ilaahay naxariisada taliyihii ciidamada Arare oo guud Aadan Samow, Korneel Aadan Samow iyo Baydhow la sheeno ilaa ku qayb galo fadaan maalintaas ma maylaray sifaylan maylaray lankaas odayga janaasiis la ku qayb gala duugtiis la ku qayb gala dadka halgankaas qayb weyn ku haay oo maylaray soo 70 jeer ay duurka ingali maylaray lankuwa kumid Aadan Baariyo waaye lan umadun maylaray walhayn qobadi waaye dad yaraa nool inta kale dhammaadeen maalintaas xasuus waaye guddigii wala la faday reer Baydhabo lankii maalintaas ku heri Baydhabo City Park hoolka weyn beerta weyn oo maylaray Baydhabo lankii maalintaas kooy waaye ma noomid ah. Marka hadalkay walaha gabagabeeyey xasuusin lehayti guddigii isiina qaara ku hadlaasan adeerkay maylaray Cornel Baariyow oo runtii qayb weyn ku qaaday sanad walbaba an i isin i macnaha gruupkiina wala inteegana sidii maylaray taariikhdaas oo maylaray xasuustee dadka linshaag intan isku koy waa guddiga.
Saacadun laku bilaawo heegananan enin waqti allaala waqtigii kahaana leer baabuurka barfaangishii la gobsadaan intiyo inti rooga fadeen aakhariin hoydaan.
Inti rooga fadeen aakhireen hoydaan.
Saacadun.